Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Soo dhawaada, idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso yarna waa noo wadaa oo Suuratulbaqara ah iyo weliba saliga Nabiga wada socda. Waxaan kaloo noo wadaa commenti aan ka jawaabi doono insha Allah, dhowr xaba hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Waxaad leeyahay meel buu dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay amni kheyr qaba iyo caafimaad kheyr qaba ha idinku siiyo, shartiya shaydaanka ha idinka xijaabo. Waxaa jira dad fara badan oo dhiban oo dhib haayo meel kastoo adduunka geesihiis ka joogaanba oo islaama. Waxaan leeyahay Allah ka qaado, Ilaahay ka qaado dhibka iyo rafaadka haysto iyo murugada haysato. Ilaahay farxad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu bedelo. Aan u duceyno walaalaheena meel kastay ku dhiman yihiin, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga ee dhibka uu haystaan u duceyno. Qisada nawada waxay tahay Suuratulbaqara oo lagu daaweeyey cunug yar oo iskii iskaga aamusay. Qur-aanka Ilaahay horta waa daawo, isaga dhanba waa daawo. Yaqiintaa naga maqan maahane, haddaan daawadiis isticmaali lahayn ma maleyna inaan barasamo la qilama inaan dhakhtarkada wareegsan lahayn. Inkastoo Ilaahay uu soo dejiyay xaj oo dabiib usoo dejiyay dadaal, haddana qur-aanka Ilaahay daawo oo dhammaystirna ku dhex jirto. Maamo maaragtay maamooyinka kamid ayaa waxaa dhacday cunug yar oo ay dhashay inuu mar qura iska aamusay, uu hadalkii kasoo bixi waayey. Aad bay ula murugtay oo dhaqaatiir fara badan ay geysay, u kala daba wareegtay. Dhaqaatiirtii markay baaraan, wax kasii ka baaraan, waxba kumay arkin, waxba kumaysan arkin. Cunugeediina wuu aamusay oo ma hadlaayo. Marka horena cunug hadlaayo, hooy iyo aaba dhahaayo, wuxuu rabo dadka maaragtay weydiisanayo, haba tilmaamee ayuu ahaa. Laakiin markaan wuxuu bal inuu aamuso, jooqba uusan dhihin. Dhakhtar badan, dhaqaatiir badanay geysay, waxaa layidhi cunugaaga anaga waxba kuma aragno, wax alla wuxuu qabana ma sheegi karno. Qof ahlu cibaadahay ahayd oo salaatuleylka dukata oo Suuratulbaqara ku dukata ayay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuratulbaqara ayay sideeda usii wadatay, ay usii laasimatay, macnaha ay salaatuleylka kusoo dukanaysay. Ilaahay bay u barisay. Xilliga saxarka oo maaragtay salaatuleylka markii la dukado ka gadaalka salaadaas wax la gaarin ayay fadhiisatay oo saliga Nabiga Ibraahimiyada akhrisay. Ilaahay bay aad ugu barisay cunugeeda. Run ahaantii, ilaa waa kii la yiri maaragtay Suuratulbaqara qofkii akhrista wuxuu helayaa barakadeeda iyo liibaanteeda. Saliga Nabigana qofkii maaragtay ku saliya murug wuxuu helayaa, macnaha deyntana waa laga bixinayaa, dembigana waa loo dhaafayaa. Oo yacni deynta waxaan ka wadaa hamigiisa iyo murugtiisa la qaadayaa. Murugtu yacni murugteedu marka waxay iyada ahayd oo murug ku haayay cunugeeda xanuunsanaya markaas. Saas awgeeda Ilaahay bay aad u barisay. Qaybta Ibraahimiyadana way akhrisay oo Nabiga aaday ugu salisay, ugu celcelisay. Marka maasha Allah, waaga hadduu bari cunug wixii kusoo kacday, soo kacay oo u yeeraya hooyadiis oo hooyo hooyo waxaas isii, waxaas isiil ayaa maaragtay waaga u bariyay. Dhaqaatiir fara badanna way kala daba wareegtay. Run ahaantii yaqiintu waa cajiib, yaqiintu waa cajiib. Waxaa laysku dhaafay waa yaqiinta. Haddaad aaminsan tahay dhib markuu kusoo maago ama markay mushkila kuu imaato, meeshaas inaad u cararayso, meesha aad u carartana inaad ku liibaani haddaad og tahay, dhibaato kuma haysanayso. Laakiin haddii dhib uu kugu dhaco, aad raadis dad iyo wax garabkaaga istaaga aad raadiso oo bili aadan ah, ma helaysid. Run ahaantii garab istaagga saxda ah iyo sidaa rabti ma helaysid. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku filan qofku garab istaaga iyo qof loo cararo iyo qof wax la rabo oo baahi ah la weydiisto. Ilaah baa maarata kaaga filan. Cunugii yaraa fog ayuu dhahay. Dhaqaatiirtu waxbay kasoo waayeen run ahaantii. Xanuunkumay sheegin, waxa uu qabo ma aysan sheegin, laakiin waxay dhaheen waxa uu qabo ma fahmayno wiilkaan annaga, waxba kuma waan baarnay, wax dhibaataana kuma aragno, haddana waa aaminsan yahay. Maasha Allah. Suuratul Baqaradii ay maaragtay akhrisay oo biyaha ugu tuftay, biyahana way ugu tuftay. Salaatuleylka markay dukatana ma ay maaragtay ay akhrisay, biyaha ku tuftay, saliga Nabigana way akhrisay. Balse intuu waagu baryaba cunugeedii oo dhawaaqayo oo iyada u yeeray ayaa soo kacay. Maasha Allah. Dhibaato yar hadday kusoo marto, waxaa la rabaa inaad u cararto Ilaahay xaggiisa, inaad tiraahdo yaa Rabbi, cida adiga ahayn oo aan u cararo Ilaahayow melihi inaad tira ayaa lagaa rabaa, oo aadan maaragtay isdhihinba dee maaragtay daawo iyo dhakhtar raadi. Yaqiinta cajiib ah, yaqiinta ayaa cajiib ah. Marka qisada horta waa taasaa. Waxaad ogaanaysaa wax walba oo la aqriyo ama wax walba oo la raadsho oo maaragta aan qur-aanka ahayn.
Inaad ku wareereyso, laakiin haddii Qur-aanka aad daawo ka raadiso, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad ku liibaanayso ogaaw, inuu daawadaada ku jirto ogaaw, in caafimaadkaaga totally uu Qur-aan ku jiro taas ogaaw hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, Qur-aanka hala laasimto, hala akhristo, adkaartana hala badiyo. Midda kale waxa waaye astakfaarta yaa la joojinin, saliga nebiga hala badiyo, si Ilaahay ciladaha iyo dhibaatooyinka iyo murugyaalka aad dareemayso uu kaaga raro. Ilaah subxaana watacaala ha kaa raro. Qof kastoo murugsana waxaan la Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Gabdhaha masaakiinta ilmahooda ku dhibanaya qurbaha jooga, Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabto ha u furo, gaalada Allah ka qabto sharti iyo shaydaankooda. Ilmaha ruuxadooda shar ayay wataan. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna ayaa la yiri. Ilmahaaga markuu arkay inaad dhul gaala joogto ooda la hadli karin, wuu kuu kibraayaa. Alla maxaa waalidiin dawadaha joogta ciil cunay cunugoodii oo yar oo 10 sano iyo wax ka yar iyo wax maarata dhowr iyo toban sano a jira, oo haddii Afrika aad joogto dee idab yeelataa tira idab kaa yeelan lahaa, ee waxaa dabadaha jira halkaa kaa qabsanaya, halkaa sanka ah yaa kule maxaa tahay, waxba mabatiidi. Marka waxaan la Ilaahay ha u toosiyo, Ilaah wax toosiye, Ilaah ha u toosiyo. Commentiga aan rabo inaan ku daro waxa waaye, gabar walaalayaa waxay soo tiri, waxaan ahay hooyo haysata carruur ayaan ahay bay tiri. Hooyadaas 8 carruur ayaan haystaa hay tiri. 8da carruurta ah aabahooda 4 sano oo kamid ah, 4 sano oo inta ilmaha aan dhalay ka mid ah wuu xirnaay bay tiri. Xabsi ayuu ku jiray. Xabsiga maruu ka soo baxay 4 sanona uu naga maqnaa, ayaa waxaa dhacday bay tiri in reerkooda ay u doonaan gabar cusub oo gabar cusub loo guuriyo. Isaguna ma uusan dhihin bay tiri, ma uusan dhihin war reerkaygii iyo xaaskaygii hore ayaan intaa oo sano ka maqnaay, ma uusan dhihine gabadhii loo guurshay uu iska guursaday bay tiri. Marka meesha aan deganahay waxaa u badanay tiri oo degan familkiisa, anugu waxaan ahay bay tiri shisheeye. Soomaali miya shisheeynima ka dhammaataa? Maya. Shisheeyanima Soomaali ma ka dhammaataa? Waa maya, kama dhammaato. Shisheeye baan ka ahay bay tiri. Marka waxay tiri gabdhaha haysta ilmo haddana waxay tiri ilaahay aabayaalkoodii uu maaragtay ay u joogaan, ama yacni ha kula qabto ama yuu kula qaban ama ha kuu soo shaqeeyo, ama waxay tiri wax kasta ha kuu qabtee, waa inay Allah u shukriyaan, waa inay dembiga iyo qadafkii dhibka iska daayaan. 8 cunug ayaan haystaa, aabahood intaasna ayuu xirnaa, biil yar oo nagu filayn baa laysiinayaa bay tiri. Wuu xanuunsanayaa, biilka yaray baan ka daaweynayaa, asagaanba nagu filnayn. Marka waxay tiri gabar walba oo aabbihii ilmaha dhalay ag taagan yahay, intay nimcada arki weyso oo nimcada ka inabeesho yaa iyo dembi ku gelin, ee Allah gacmaha u taagato oo ha ku shukriso. Dad ayaan haysan aabba ku ag taagan, mid kuu soo shaqaynaya, mid ilmaha kula fiirinaya, kuwa aan shaqaynaya ilmaha waxaa jira kula daryeelaya jira, intaba dadaan haysan. Marka maasha Allah gabadhaas waxaan leeyahay hooyo wanaagsan oo dhexda xirat Allah ka dhigo. Soomaalina ama shisheeye ahaaw, shisheeye waxaa maqlay mar hadduusan qabiilkaaga qofka ahayn waa shisheeye. Dhulkanaga Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda dadkooda ha isku soo dumo. Adigoo Soomaali ah oo luuqadda af Soomaaliya ku hadlaaya, oo aad isku islaam tihiin, oo isku jinsi aad tihiin, oo isku dhul iyo isku diin aad tihiin, ayaa waxaa dareemaysaa mararka qaar in meeshan aad joogto aadan u dhalan, dadka joogaan ay shisheeyihiin aad dareemaysaa. Ma fahanteen? Ma wanaagsana. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada Soomaalida isku soo dumo. Aniga 2007dii ayaan kasoo tegay Soomaaliya, Muqdisho kasoo tegay. Dhulkan dhexe ayaan soo maray oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya gaariyaan kusoo maray. Magaalo la yidhaahdo Bu'aale ayaan imid. Waa magaaladii i bartay run ahaantii, meeshii aan ku bartay cuqdad, yacni qabiil qabiil, yacni afaara qabiilnimo, in qabiil qabiil laysugu hayo cuqdad. Ani Muqdishoan kusoo koray, Hawiye iyo Daarood waa maqli jiray, iyo Dir iyo Isaaq waxaas waa maqli jiray, laakiin wax ka hooseeya oo run ahaantii aqoon aanu lahaa ma aysan jirin. Yaa meeshaasaan imid, gaari meeshaas jooga oo dad famil ah oo Kenya u socda ay wataan ayaa nalaka kireeyey, oo qayb maanta lacagta nalaka qaatay aan soo raacaynay.
Laba cunugaan watay, dhucul yaro weligeed wadankeedaan ka bixinoo maarata 21 jir oo laba cunug wadataa, indhaha u xiran, ibidka safar aan aadin ayaan ahaa. Laba cunugoo walaalahay kalena way ila socdeeno, gabadh ilmahayga eedadooda iyo wiil ilmahayga abtigooda labadaba way ila socdeen. Gaariga markii lay gelshay oo maaragtay maa waxaan ku iri ninkii gaariga isaaray, ninaa gaariga isaaray aan ehi lahayni, yaa waxaan ku iri gaarigaanayto ani ilmo yar yaraan wataa, safarna waa loo socdaa, marka macquul ma noqonaysa meeshaan aan galayno inaan saan safar anagoo u soconno, anna ilmo yaraan wataa, walba dad qayaas oo isla eg meeshaan hala soo geliyaa iri. Gaariga ani marka dad inay wataan ma ogi, de gaari waxaan u maleeyaa dadka dhan ay wada kiraysteen, laakiin waa gaari dad family ay wataan, ee rabaan laba qof saddex qof ay lacagtooda jidka iyo isbaarada meelaha taale iska siiyaan, saasna ay kusii baxaan ayay rabaan. Saa markaan u dhawaaqo oo halkaas eri afkay uga soo baxay, lahjadayda ama dhawaqa hadalkayga daduu dhagahooda ku dhacay. Adigu mis leedahay qofaa markaas saa u hadasho ciddaa taa fahmaya ya. Marka subxaan Allah, maamo meesha saarnayd inay idharbaaxday ku sigatay, inay idharbaaxdo ayay ku sigatay. Waxay sukay dartay caay iyo khaylo ayay sukay dartay. Inta naxay oo argagaxay ayaan labadii cunto la boodan dhulka istaagay. Dhulka markaan istaagay meel iga jiraan fahmi waaye. Maamadan markaas waxay igu yacni leedahay boonta xuntaa oo saan ah oo reer hebel ah oo kaas unbay leedahay. Aniga meel layga jiro iyo wax laygu hadlaayo ama leeley waan fahmi waaye. Maamo kalea jirto oo fiicnayd markaas run ahaantii, maamadan saas idhahayso dumaasho u ahayd oo hore saarnaydaa jirtay oo leednaa inantu waa inantaadoo kale heblaaya ka leexo. Anigu intaan qaracmay oo iska ooyaba waxaan ku idhi ninkii, niyoon lacagteeda ii soo celi, hoteelna ii raadi meeshaday hoteel leedahay, baabuur xor ah oo lacagtii intaan dhiibto aan kuraasteeda hela ayaan u baahana aniga maan meeshaan oo maaragtay wax layga rabana aanan fahmaynin. Ninkii wuxuu yidhi walaalay, markaas ka horna Muqdisho xilli horean kasoo tagay, 2 bilood ayaan ku jiray meelahaas goboladaas dhexdooda oo intay dhiiqa noqoto roob diyaara dhoobey waaye meelahaas dhexe, baabuur xagga aadan aan waaye, mid xagga soo aadana aan waaye, waxta ilmuhu iga yara xanuunsadeen aan maaragtay maasha Allah. Gaarigaas marka liisoo saaray, wiilkaas uu isoo saaray, wuxuu dhahay gaari kale oo saanoo kale gaari unbaa baxa, laakiin maanta iyo beri la heli maayo walaa inana shaqa iga dhacda, gaarigaanan ku saaray. Maamooyinka ku dhaha gabadhan waa gabar faraha ka qaada, ilmo yare wadataa, inaad la saacidaysiinaa la rabaa, sidaas waaye. Adugu maamadii waa layga mamaslaxay. Markaan gaarigii soo fuulno, gaariga uu soo dhaqaaqay unbay haddana dhagaha qayle ii saartay. Qayladii hadaay mid ka daran unbay dhagaha ii saartay. Waa fahmi lahaa ilaa inta waxaan isleeyahay maamadan intay kaala qaaday. Markii dambe unbay qabiil ku dhawaaqday oo reer hebel ku dhawaaqday oo reer hebel baa tahay, yaa kasii tahay balaaya igu. Markaasaan arkay inay maarata afaara qabiilnimo inay maarata igu gubayso. Way dhib badan tahay, wayna xanuun badan tahay. Adigu sidii baan kusoo wada soconay oo aad bay xanuun runaantii ii dareensiisay. Wiilkii ila socdo habrartay dhasho walaalkay ahaa koruu gaari ka saaran yahay, ilmo ay wataanoo badan koray saaran yihiin. Gaariga wuxuu ahaa gaarigan baabuurtan la dhaho laba shirleyda maa la dhahaa, baabuurtan adi laba shirley, xaajiyad oo laba shirley ahoo qooqanta la dhaho qofka suu u yaqaano. Horeyna waxay ku qabtaa qaybta hore iyo qaybta dhexe, gadaalna waxay ku qabtaa meel la fuulo. Marka ilaa Dhoobley ayay igu soo waday cunsuriyadnimadaas iyo xanuunkaas iyo dareensiisa. Run ahaantii maalinkaasaan dareemay cuqdada ay leedahay maaragtay in lagu ficilo oo qabiil lagu ficilo. Horta way dhib badan tahay, laakiin waxaad ogaataa Soomaali midku ficiliya midku soo dhaweeya yaa waa un wada Soomaali. Bal hadda meesha lagaa ficlaayo oo lagaa faquuqayo oo adiga aa shee ka tahay, ciddaas ilmahooda dhashay, haye waxay ku qasbanta inaad dul qaadato, inaad maaragtay yacni aad ahaato qof afkiisa iyo adinkiisa ka adag. Ilaahi subxaana watacaala dhulkeenna maarata taasoo ku dheeraaday amni kheyr qaba ha siiyo. Gabar kale waxay tiri waxaana hooyo Soomaaliyeed oo 19 jir kusoo gaartay miyiga, haddana magaalo degan, ilmana haysato. Ilmahayga iyo aniga waxaa naga bi'ila ay tiri hargab, caatanimo. Maxaa igula talinaysaa oo ilmaha u fiican? Markaad meel inta kas tagto, dabcan ilmaha magaalada aad ku guursatay, dabcan hadda 19 baadi kusoo gaartay, ilmaha horta waxay u fiican yihiin, waxaa ku fiican xil walba in la baro malabka iyo xabasoodada. Xabasoodadu waa shay wanaagsan oo jirka kuleyl geliya oo burukiitada iyo hargabka iyo waxaasoo dhan u fiican.
Ilmahaaga haddii ilmo yar yihiin, dhaxanta waa inaad ka celisaa, gudaha waa inaad guriga ku celisaa. Xabasoodadaas miraha intaad soo gadato oo shiidato oo malab ku qasto, waa inaa adiga dhan cabtaan. Haddaa reera hargab tihiin, hargabka waa idinka ba'ayaa. Sida dabiiciga waa in qofka maaragta markii qaboobaha dhaco ama kuleelaha faraha badan, labadaba waa lagu jiradaa, laakiin xilli u dhexeeya waxaa jira kuleelihii faraha badnayn aan jirin, qabown oo jirin, dadka ay caadi iska yihiin. Xabasoodada iyo malabka aaday kuu saacidaynayaan, ilmahaagana way anfacayaan, side effect iyo dhibaatana kuma geysanayaan, halka daawadu ay dhibaato leedahay oo markasta ilmaha qalajiyo la siiyo ay dhib badan tahay. Maxaa lagu cayilaa? Dee cayilka waxa cunuga hadduu caafimaad kuu qabo oo kuu caafimaad qabo, hargab iyo waxa uu ka raysto, wixii aad sida ayaa maaragtay jirkiisa xutaraaya oona ku qurxoonaanaya. Ma fahanteen? Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama oo dhiig dhamargal hana siiyo. Qofku hadduu caafimaad helo, wuxuu cuno ayaa ka muuqanaya, balse caafimaad darrada ayaa dhibaato ah. Horta hargabka iyo dhibaato waxaas ka daaweey oo malabka iyo xabasoodada ku daaweey. Kabacdi markaa malabka iyo xabasoodada ku daaweyso, waxaa isku daydaa inaad haddaad wax haysato cunto nafaqa leh aad siido, jikinka, samaakiga, cuntooyinka nafaqada leh, borotiinka leh, maarata waxaasoo dhan way ku anfacayaan insha Allah. Wiil kale oo dhalinyaraha wuxuu dhahay haleesoo duceeyo, muraad ayaan leeyahay. Wiilkaas Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa, waan aqaanaa. Waa wiil asxaabteeda ka mid ah oo dhalinyaro ah oo run ahaantii adkaartan si wanaagsan u akhriya, maasha Allah, salaatuleyl dukada xilli walba. Yacni duruufo iyo dhibaato haysto daraaddeeda ay horta markii hore ku kaliftay inuu maaragta Ilaahay baryo, inuu adkaar fara badan akhriyo, inuu salaatuleyl u kaco. 17 jir salaatuleyl u kacaya, maaragtay dee haddii ilhaaneynta Ilaahay baa iskale, laakiin marka hore dhib iyo cudad iyo xanuun uu dareemay ayaa ku kaliftay. Marka wuxuu leeyahay muraadaan leeyahay, faatixada ha laysoo maro inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Cabdiraxmaan oo muraadkaaga oo macsi lahayn midigta Allah kaa saaro, midigta Allah kaa saaro muraadkaaga wax macsi aan lahayn. Ilaahay waxa aad rajaynayso oo jannada u weynta ha ku siiyo. Xoole adduunye waa la helaa, balse waxa aan la helin haddii Ilaahay subxaana watacaala uu kugu qorin waa jannada. Ilaahay subxaana jannadiisa ha nagu qoro, Allah jannadiisa ha nagu qoro. Adduunka intaan joognana xayaatan dayiban Allah ha nagu nooleeyo, nolol qurux badan Allah ha nagu nooleeyo. Gabar kale oo walaal ah oo asxaabta ka mid ah oo aan idin dhahaya maalin u duceeya, run ahaanta iyadana ha loo soo duceeyo si kal iyo laab ah oo min qalbiyan ah ha loogu soo duceeyo. Gabadhaas aad bay u murugsantahay run ahaantii, ilmahaadana maaragtay aad buu run ahaantii dhibaato u geliyey. Nolosheeda intaan noolaa ma aanan arkin hooyo ilmaheeda ku habaaraysa kansar. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Dhibaato uu u geystay cunugeeda ama ku habaaraysa intuu sariirta saaran yahay, Ilaah nafta kuma soo celiyo, nolol kuma soo kiciyo. Dhibka iyo rafaadka cunuga i geliya daraaddeeda murug iyo xanuun ayuu itaabsiiyey, cadow ayuu gacanta ii gelinayaa. Waa cunug yar. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay u toosiyo. Hooyo walbana waxaan leeyahay, dhib walba oo ku soo mara yuu shaydaan kaatan badinin, ilmahaaga habaarin. Habaarka xilli samadu furan tahay in lagu aqbalaa macquul ah, ha habaarin. Waxaa laga yaabaa yoomal min ayaam, adduunyadu way wejiyo badan tahay, antuu Ilaahay kuu badbaadiyo, Ilaahay kaaga dhiga baari, in habaarkaaga kusoo duxo. Sida hadda ka hor qiso yaroon iiga sheekeeyey, wiil baa ciddiisa dhibay, aad u dhibay, oo guriga markuu soo galo wuxuu qarbudo iyo wuxuu maaragtay waalidku aad bay u dhibsadeen. Maalinka dambe aabihii wuxuu ku yidhi, yaaqay gaaraha kugu istaago, dhib badanidaa ayuu ku yidhi. Aabihiis wuu dhibay, xanuun ayuu taabsiiyey. Ilaahay amarkiisa xaafadii ka guuray, bii'adii ayuu u bedelay. Wiilkii wuu fiicnaaday oo dad kalaa sabab u noqday inuu Ilaahay maaragtay yacni u sabab ahaayo, wuu soo hanuuni oo wuu fiicnaaday oo kaale iska arag ayuu noqday. Wiilkii oo halkaa maraaya oo Ilaahayba maaragta uu nin kale ka dhigay, waalidkiina ay leeyihiin talow saana ma u dambeysay, isagoo nin weyn oo maasha Allah oo shaqaysanayo, gaarigiisa isagu maaragta wata, ayuu maalin kamida maalmaha isagoo haywaaga maraaya gaariga wax ka noqda si ka noqday. Gaarigii istaagiyey, wuxuu isdhahay bal gaariga fiiri hoostiisa iyo lugaha ka fiirfiiri. Markuu banaanka wax ka arki waayey, wuu dhambacaadsaday, wuxuu isdhahay gaariga lugihiisa kore wax ka fiiri. Gaariga intuu kacay saan ugu istaagay, saasuu ugu istaagay intuu kor uu soo kacay. Marka aabihiis wuxuu ku shalaayay, wiilkayga anigaa dilay, anigaa dilay ayuu dhahay. Sifo aadan u shalaayin berri toole intuu cunuga Ilaahay kuu fiicneeyo, hooyo macaan, ha yay kaatan badinin, yay kaatan badinin murugada faraha badan aad dareemayso Iyo maaragta staresska faraha badan iyo xanuunka ilmaha ay kugu hayaan. Akhri xilli walba ducada akhri. Allaahuma jacal ducadii shalaan kuusoo diraayay, waa ducaan usoo dir run ahaantii. Subxaan Allah, maskaxdeeda ka maqan tahay. Ku celceli, ku celceli xilli walba. Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ku celceli. Ilmaha shartooda Ilaahay ha ku dhaafiyo haddii shar wataan, gaalada iyo dhibkeedana Allah ha ku dhaafiyo. Meel walba oo aad tegi rabtana akhriso allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Yaa la quusanin oo naxariista Ilahay laga quusanin. Maalmahaas yarkaa ee murugada leh ee xanuunka badan waxaa laga yaabaa maalmo qurux badan inay ka dambeeyaan oo aad u farxad badan inay ka dambeeyaan, oo Ilaahay ilmahaaga uu kaaga dhigo quratul acyun, dhahaad ku nuursato. Maahan inaad tiraahdo ma u malaynayo kuwana wax ku dheefaayo. Ma loo baahna sidaas. Subxaan Allah, haddaad maaragta ka fursa weyso, dayn iyo deeq waxaad qaadataba qaadee, meeshaas ka haajir, meel kale aad. Waxaan arkay ilmo rooroon oo dibadaha laga keenay oo waalidku Afrika markay keenaan waxaas qabay waxaas qaba intay dhahan dhahaaya, Afrika waxaad noo keentay inaad naga faramicisto, soo maahan? Sidan oo dhan nooma adeejin jirin. Marka walaalahayga waxaan leeyahay meel walba joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu dilo, hanana xaqana hanagu toosiyo, jidka abshirta toosana Allah hana tuso oo Allah hanagu rido. Dariskanagan Ilaahay noogama dhiga cadow iyo bahalo dadka cuna Allah noogama dhigo. Dadka qaaraa dariskooda waxay u noqdeen cadow, bahalo dadka cunay u noqdeen. Aasaa qofka intuu saso uu isleeyahay maryahaaga maka carartaa adigu maaragta qof la Ilaahow nafta hadda iga qaad, Ilaahayow malaga hadda ii keeno adduunyada ay dhaafi, xanuun iyo dhibaato u dareemo daraaddeeda. Yaa subxaan Allah, Ilaahay ha lagu sabro. Muuminkana waa la itixaamay, adduunyada dusheeda ha lagu sabro. Haddii faqri kugu dhaco, haddii gaajo fara badan aad dareento xanuun leh, haddii aad dareento cariiri aad u fara badan iyo dhibaato lagugu hayo, Ilaahay u carar. Haddii aad yacni xal iyo degdega weysana, ha quusan oo ha sabrin, ha sabrin oo ha quusanin. Macnaha ha quusan oo naxariis Allah ka quusanin ee dhibaatada ku sabar. Waxaad ilaahay meel buu joogtaan walaalahaygaan jeclahay, qur-aan walbood akhrisataan biyaha ku tufta. Bismillaah. Ee caba, waa caafimaadi doontaan. Wax walba oo dhibaataan waa dhammaan doonaan insha Allah. Hooyo walba iyo qof walbana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo, ilmahaaga Allah ha kuu caafiyo, adiga Allah ha ku caafiyo. Dhibkaa dareemaysa Allah farxad ha kuugu bedelo, xanuunkaa dareemaysa Ilahay caafimaad ha kuugu bedelo. Haddii cariiri iyo dhibaata ay jirto, Ilaahay arsaaq waasac oo xalaala iyo nolol xayaatan dayiban Allah nagu nooleeyo. Adduunka waa meel laga guuraayo oo waqti yar la deganaanayo. Waqtigaa yarkaan deganahay xayaatan dayiban, cibaado, cimri suuban Allah hana siiyo. Ilaah nagama dhigo kuwa adduunyadan waa taga dunuub waaweyn ay galeen. Ilaah nagama dhigo. Marka waxaad ilaahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.